Halkani waa Cirjiila TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aad nooga barateen. Qodobada barnaamijkeena ugu bawda dheerna waxaa ka mid ah Burco iyo Hargeysa oo mudaharaado ka mijahadeeyeen iyo jeegaantii laba habrood oo dar Ilaahay u soo noqotay. Aadan Xaaji Cali oo kala badbaadiyey Awal iyo dowladda. Jookiyadii ceelka Burco oo caawa duraabaya. Guddoonkii sare ee jaamacaddii dhowaan la mooladuugay oo qurub xaaraan ah ku tilmaamay wixii lagula kacay, iyo maamulkii gacan kurimiska ahaa oo ku qayliyey inaan hal arday soo xaadirin teeriyo intii ay meesha ka soo muuqdeen. Dhinac Cali Daarood oo damuuniyey inuu hubdhigis ku sameeyey dhallinyaro gadooday oo isu bulatay, iyo Booq oo xabaala soo baray, iyo weliba ina Muraad oo yidhi dhegley ku shub dhan walba ha lagu qade. Qodobadaa iyo qodobo kale oo dheeraad ayaanu dahaynahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada Cirjira TV.
Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan, saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Habeen wanaagsan. Waa caawa, waa habeenkii laylatulqadriga aad iyo aad loogu filayey. Dadka iyo bulshada waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo jeedaan ama ku seexdaan dikriga Ilaahay si ay u kasbadaan habeenka khayrka badan ee hadiyadda uu Ilaahay u siiyey muslimiintiisa meel kastoo ay joogaan.
Waxaa ka socda ama maanta ka dhacay magaalooyinka ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco iyo Hargeysa mudaharaado ay bulshooyinka ku dhaqan labada magaalo sameeyeen. Bal ka waran xaaladaha Burco iyo Hargeysa?
Waxa weeyaan, mudaharaadadu horta ma kama wada dhicina dee. Horta wuxuu ka dhacay Burco. Meeshii Burco la odhan jiray, ardaydii jaamacadda caafimaadka ee dhowaan aad ogeyd wixii ka dhacay, way mudaharaadeen si dhaba. Meel kastaana waa lagu xidha. Saldhigyada magaalada Burco waa buuxaan. Xaaladdu inay kasii dartay mooye kasoo rayni ma jirto.
Waa garta.
Xale waxaa la yidhi horta in arrinta xal loo helo ayaa dee ka wanaagsan. Had iyo goolaale mujtamaceenna Somaliland ama Soomaaliyaadba marka laysu wada geeyo, meel kasta ha joogeen, maamul kasta dee ha kala ahaadeen, guud ahaan cidda keliya ee activeka ah waa dumarka. Ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Cidda keliya activeka ah ee dalka gacanta ku haysa horta waa dumarka. Iminka ardayda ragga ah iyo ardayda hablaha ah, mar walba waxa badan ardayda hablaha baa badan. Iyagaana waxbarasho og. Dumarka wax dana marka iminka saa u eegto, wax dana aad isleedahay way ka lumaan ma jirto. Subaxii kuwa jarmaadaya waa iyaga. Kuwa biilasha carruurta u soo saara waa iyaga. Kuwa reerka ku dhisan yahay waa iyaga. Kuwa fiiga iyo jaamacadaha bixiyaa waa iyaga. Kuwa aad aragtay ee bacadka waran ee meel ku iibinaya wax yar, ama shaah ha shubto, ama guuf ha iibiso, ama dukaan yar ha haysato, ama bacadaha ha ku jirto, ama hagbada ha ururiyeen, waa cidda keliya ee dalka ka shaqaysa waa iyaga. Xataa iminka marka mujtamaca dibadda la eego, dumarka iyo raggu isku mid maaha. Cidda keliya ee isku xidhan lacagta ugu faraha badan qurbaha ka soo dira Ama reera biilaha soo dira, xataa iyaga jaamacadaha iyo dhulka la dhisayo iyo iskuulaadka iyo maxaan ku dhahdaa danta guud iyo abaaraha, wax walba waa wan dumarka.
ee reeraha biilasha soo diraa. Waayahay, maxaa imika markaa dumarka arrinkii Burcaad ka hadlaysay?
Arrinkii Burco ka hadlayay. Jaamacadda dumar hablaa dhigan jiray. Hablaa u badnaa oo majority ka ahaa. Cidda dagaalamaysa ee cadhaysanina waa iyaga. Hadii la iska indha tiro, aniga waxaan malaynayaa in ceeb looga dhacayo.
Waa garta.
Arrintaa jaamacadda, haddii ay bad tahay iyo hadday beri tahay, meel kasta dadku waa iskaga feker, waana iskaga mid. Inaanay wax sharciya lagu wareejin jaamacadda.
Ayay mid walba.
Ha, jaamacadda waxaa xukuntaa wasaaradda tacliinta sare. Ilaa imika wasaaradda tacliinta sare way ka aamusan tahay.
Waaye Calow, iminka waxaa la sheegayaa in ilaa maanta, iyagoo ay dhalinyaro badan oo horena sii xidhnaayeen, in dhalinyaro badan oo weliba dumar badan caawa jilasha lagu guray oo mudaharaad maanta sameeyey. Waxaa arrintaa ka hadlay oo weliba siday ahayd u sheegay boodhkii jaamacaddaas, gudoomiyihii hore jaamacadda Burco. Isaguna uu sheegay, wuxuu ihi dee tacliinta saraa xukunta buu ihi. Tan kale buu ihi dee boodhkaas ma bedeli karayo, anigoo guddoomiyaha ah.
Ma bedeli.
Ma bedeli karo, aan boodhkaasi bedelin. Bal ka waran?
Waxay ila tahay uun haddii nidaamka dee la jiiro, dee waxaanu filayaa inay taasu keenayso dee maaragtay wejikii hore ka bedelan.
Ay keenayso.
Ay keenayso. Hadda iminka waxaad moodaa in gobolkii Togdheer kacsan yahay, gaar ahaan dee meesha Habar Jeclo. Waxaad moodaa dee in wixii ay sida moodaya xaar ku noqday.
Yay ku noqdeen Habar Jeclo?
Habar Jeclo.
Waaye, isbeddelkii ay doorteen oo
Isbedelka iyagaa shacabkii u tumayey dee. Adigu dee waynu kasoo horjeedi. Ciddii dhilifka u raxaysay horta iyagay ahaayeen.
Wuxuu yidhi wataad wasiirka u bugtay, wari ma kaa raacda.
Waan garta.
Wataad wasiirka u bugtay, Wari ma kaa raacda.
wari makaa raacda. Waaye calow.
Adigu horta halkaa dhinac baa ka soo dhaweynaynaa. Dhinac Waa ka soo dhaweynayna.
waa ka soo dhaweynaa. Haddaad tihiin qoladiinii ka soo horjeeday marka hore isbeddelka.
Haa.
Waaye.
Hadda iminka xagga dowladdaanu baydhaynaa, haddii ay iyagu xaggaa maraan, xagga kalaanu maraynaa.
Calow, duqii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad, wuu ka hadlay arrintan. Waxaanu ku jiraa boodhka jaamacadda. Bal qaabka uga hadlay ka hor.
Ninkaas waa libaax dee.
Waaye.
Ninkaasu Waa libaax.
waa libaax. Waaye.
Reer Habar Jecle ma la yidhaahaa?
Aye.
Wax qoodha tumaya ku hadhay ninkaasaa ku jira.
Ina Muraad.
Ina Muraad.
Waaye.
Ninkaasu halkuu kaa xiga horta dib baa kaa xiga.
Waaye.
Hadalkana kama sinaysto, mana baydhbaydho, mana calaaliyo. Halkiisu ugu tagaa.
Waa garta.
Waxa weeyaan waxyaalaha ku raacayna Muraad ku yahay geesigan ku sheegay anigu. Go'aan soo baxa hadduu markii qalaadh yahay oo aanu sharci ahayn, ina Muraad waa is hortaagaa. Ama reera ku socdo oo meel kale ha ku socdo. Wuxuu yidhahdaa adeer waxaasu Soconaya Maaha.
wax soconaya maaha. maaha.
Isagoo mucaarada dee oo dowladda ka soo horjeeda oo mucaarada ayuu yidhahdaa ma soconayso. Waxa weeyaan xaq looguma le dowladda
waxaa in
in lagu aadeeyo. Haddii ay Dowladdu khaldan tahayna dee kama werwareego.
dowladdu qaldan tahay. Hadday macatiisii tahay dee.
Horta raganimada iyo geesinimada lagu sheegaa horta waa intaa uun. Dowladdii maanta wuxuu arka oo indhaha saara raggii uu taagi waayey, maxaan ku dhahay, uu sixi waayey, ee uu salbi waayey, oo maanta suuqyadii Burco ka ooyaya oo la sidaan maanaan moodayn. Yaa maxaanad moodayn dee?
Waa garta.
Inay ceebtooda qarsadaan miyaanay ahayn?
Oo hoos u liqan.
Dhiigga hoos u liqaan. Inay dhiigga hoos u liqaan ayay dee ahayd.
Arrinkaas uga hadla.
Arrinkan wuxuu uga hadla dee boorkuu ka mid yahay. Dee wuxuu yidhi waa quudaan jirin qoryo u guro.
Waa garta.
Quudaan jirin Qoryo u guro.
qoryo guro. Arrinkaasaa socon maayo.
Haduuba isagu ku maran yahay, cidina ka dhaqaajin maysa waan qabaa anigu.
Ina Muraad.
Ina Muraad.
Dowladda maxaad ugu baaqaysaa calow arrinkaa dartii?
Dowladda waxba ugu baaqi maayo.
Waayo?
Waxaan ugu baaqayn baan kuu sheegaya. Dowladda waxa khaldan iyo waxa saxanta way arkaysaa. Waanay u muuqdaan. Waana hee U muuqdaan.
U muuqdaa. Waa garta.
La dardaarmi maayo. Waxaad moodaa inay xukuumaddu faraystaawisay, inay xoog isticmaalayso.
Waa garta.
Ayay dee u muuqataa. Inay faraystaawisay Ayaad moodaa.
ayaad moodaa.
Waxaa leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dee si wanaagsan bay waxu waday. Aqoonsigii bay iba bixiso, waa keentay. Haddana waa ku taageersanay. Bulshadu waa isku duubnay. Dhinac bay u wada jeeday. Xag bay u wada socotay. Waxaa leeyahay jaamacaddaas yaan idin galaafanin.
Weliba Burco markay tahay dee.
Haa.
Waa garta.
Burco ay tahay. Jaamacaddaas yaan idin galaafanin.
Arrinkaa dib waa loo eego.
Haa. Dadka hadiyo goraale ku dooda heblaba meel baa laga qaada. Dadka ay sheegayaan dhul dhisan buu dee ahaayoo qof guddoomiye looga dhigay.
Oo dowlad lahayd marka hore.
Oo dowlad lahayd oo dee haddii dowladeed ahaa buu ahaa. Laakiin tan waa mid laga soo bilaabay dhulka. Waa mid dhulka laga soo bilaabay.
laga soo
Waa mid ilaa iyo halkaa la waday. Markay dhammaystirantay ee uu bangigii bankii ansixiyey, jaamacadihii kale ansixiyeen, ee la arkay inay la cadowday, ee la arkay inay qaraxday, ee la arkay manaafacaadkeedii yimi, ee intaa loo samreeyey ayaa go'aan la qaatay oo waxaa la hoosgeeyey wasaarad aan jirin.
Oo aan
Nin halkan horta dee inuu waalayaya inuu miyir qaba anigu kala garanba maayaba.
Waa kuma kaasi?
Dee waa wasiirka, waxaa weye waa wasiirka caafimaadka weeye. Ninkan fawdo waxaan ahayn dalka uma joogo. Ninkaa iyo nin la yidhaahdo Cerigaaba joogo, la yidhaahdo magaalo iyo maxaan ku dhahay wasiirka cadaaladda iyo wuxuuna dhinacay wuxu wadaan lama yaqaano de xukuumadda inay la socdaan iyo inay ka siyaasiintii yihiin lama garan karo.
Markaa madaxweyne waxaad leedahay halkaa hoos u eg bal.
De khasab haddee dadkoo dhan madaxweyne waa ashirtoodaani. Haddii madaxweyne kula noqoto inay saxan tahayna, adigu waxba kama qableen, dee ku soco. De haddii aanay meesha la ekaynta arrintaa dee buuqeeda inaga dami baan leeyahay anigu. Dadkii lagala wareegaya waxaa joogeen Hargeysa. Halkiina kamay soo xadirin, mana imanin, boorkiina ma iman, qofkii guddoomiye ahaana ma joogin. Maxaa lagula wareegay? Anigu ama yaabane.
Habe lala wareego oo dad kalaa loo soo magacaabay, laakiin marka hore waxay ahayd in boorkii lasoo maro, systemkii lasoo maro oo qofkii meesha dee guddoomiyaha ka la qanciyo.
Waay, waa in meel raalli laga wada yahay dee lagala wareegay ahayd.
Sharciga un dee lagula wareegay.
Gabadhu waxay joogtay Hargeysa markii arrintu dhacday. Yaa baa Ilaahay u keenay.
Markay maqashay meeshii waa lala wareegay.
Haa. Waxay un ka daawatay TV-ga.
Jaamacaddii waxa lagu leeyahay ilaa intii maamulka cusub loo magacaabay hal arday food
Hadday bari maantay qaylinay lahaayeen ardayda waxaad leedahay soo noqda.
Oo jaamacaddii kale.
Haa, wallaahi cidina idinku iman mayso.
Inaan ardaydaas dib ugu soo noqonayno halkaa imanaynin.
Intaad joogtaan.
Intay joogtaan kuwa cusubna geli maayaan.
Oo Burcaaha.
Saasay ahaanaysaa, haa, ilaa iyo yoomadiin tabtaasay ahaanaysaa, tabtaa.
Ilaa inta xal loo helay.
Ilaa iyo inta xal loo helayo, qolo cid cusubina geli mayso, kuwii horena kusoo noqon maayaan.
Waaya calow, Burcadda waa adigaa soo waad ka soo warratay, xalkeedana waad aragtaa. Hargeysa qudheedana waad og tahay oo maanta idna mudaharadaa ka dhacay. Waxaa leeyahay dowladdii waxay ku maqan tahay labadii reerood oo berigii hore jeegaanta ahaan jiray ee Habar Jecel iyo Habar Awal. Labadii waa kuwan oo dee labadii magaalo mudaharada maanta ka wadayey. Jeegaantii inay soo noqonayso oo dowladdiida ay ku maqan tahay labadii reerood, ma adiga ma ku muuqataa?
Habar Awal waxa la yidhahdaa ma jiraane ana odhane. Laba reer baa dee jeegaan ahayo, Habar Jeclaya Sacad Muuse ahaay. Labadiiba imika waa la caysanaya, waad aragtaa. Waana lagu maqan yahay. Waana la weetaynaya. Markii horena cid baa bari fur samaysay dee.
Waa garta.
Reerkaa Sacad Muuse la yidhaha dee adiga dhabarjabin laguma samayn. Habar Jeclaa dhabarjabin samaysay.
Waa garta.
Iyadaa ka degtay meel kale. Iyadaa reero kale raacday. Iyadaa cidlo ka mashxaradaysay. Iyadaa heedhe heedhe loo qaadayey. Iyagaa haan loo lulayey. Haddana kusoo fadhiistaa lagu yidhi.
Waa garta.
Dowladdii hadday soo arrintaa ay ka garaabayaan, ka toobad celinayaan, heedhe, annagaa isku xidhayna, haa.
Waa garta.
Dowladdii oo wixii ay sameeyeen ay ka Ahey.
Garooshiya ka bixinayaan.
Ciise Muuse xukuumaddan uu taageersan yahay suu dhan yahayba.
Markii horeba dee jeegaanta miyuu ka mid ahaa?
Markii horena jeegaanta kama mid ahayn. Iminkana xukuumaddii way taageersan yihiin. Maxay ahaa kii yaraa, muxuu ahaa, ina wada cad xukuumadday ka tirsan yihiin oo mushaahara ka qaataan.
Markii hore jeegaanta
Waxaan aan laga sheekeynayo o dhani waa been. Reerkii markii horeba mucaaradka ahaa yaa iminkana lagu daklan yahay oo waa kaasoo adiga arko mudaharaadka maanta baaqsaday. Xaaladuba ay la doonaya inay magaaladu kala xidhanto. Yo waad aragtaa wejigu ku socdo. Waa kii dee ka hadlayay maareeyihii hore biyuhu.
Ina Caldaaro.
Ina Caldaaro.
Waa garta.
Waxa weeyaan dee dhalinyaro xanaaqsan oo gadoodsan ayuu dee
Oo hubsatay buu hub urursanaysaa.
De maxay u urursan waaye? Waa dhici kartaa dee, dadku isku caqli maahe. Ayaanu hor taaganahay buu yidhi. Sheekadu horta halkii horun bay ku ururtay. Nimankii salaadiinta ahaa ee dadka halaagay gud iyo hudheel baa loo siiyey. Hudheeladoodii bay u doonaan, warqad baa lagu keenaya adigoo suuqa maraya oonaya hudheelka hebel haddii aad keento laba qof oo ku xidhma, adiguna waxaad ku leedahay qado ama casho.
Gebigaba.
Gebigaba.
Waaye, ma la odhan karaa salaadiintii berigii hore ee Waddani raacay, hadday Habar Jecel yihiin iyo hadday Habar Awal yihiinba ama Sacad Muuse yihiinba, maanta faramle bay taagan yihiin?
Ma taagna. Waxaa weeyaan dadku waa sac laf haysta iyo mise cag taagan baa la yidhi. Dadku labadaas ubuu qaybsama. Sac laf haysta iyo sac cag taagan. Oo lo'da haddii mid laf haysto, ka kale la cunay isma yidhaahdo, ka tagna isma yidhahdo, saas uma eega. Iyagu dee laf bay haystaan. Dadka wixii kale oo dadkay halaageeno dee way ag taagan yihiin oo setay u eegayaan. Iyagu laf bay haystaan dee.
Waa garta.
Iyo ictisaamtan Burco ka buuxdaa dee laf bay haystaan.
Waa sabab ay uga hadli waayeen.
Haa. Iyagu wixii ay fekerkooda wataan way taageersan yihiin. Caynkaa tahay. Maxaa Cabdillaahi Baashe looga wareejin waaye boodhankiisii yaraa Almustaqbal?
Ee iskuulkii.
Iskuulkii.
Ahe, saa loo wareejin?
Maxaa lasoo wareejiyey dee kaana?
Saa loo wareejin markaa?
Maxaa loo wareejin waayey jaamacaddan imika lala wareegay meel la mid ahayn?
Oo qof baa lahaa kaana isagaa leh.
Dee kaana isagaa leh kan haa. Meel isku mid ahayn. Ha lagu soo wareejiyo, waa ogol lahaye, Almustaqbal ha lasoo wareejiyo.
Waxaad leedahay jaamacaddii haddii la wareejiyey qofku lahaa dee
Wax allaale waxaa Burco jooga Ictisaam waa ka wada raalli, sacabkay u tumayaan, carruurtoodana dhigato meesha. Hal mid aan boodhan lahaynina Ictisaamta Burco joogta ma jiro. Dowladdii tii dadka oo dhan, maxaan ku dhahaa, dadka oo dhan u dhexaysay, dadka oo dhan manaafacaadka u ahaydna iyagaa hoosta ka wada la wareejiya.
Marka iyagana la soo wareejiyo waxay leeyihiin.
Iyagana waxooda ba hala soo wareejiyo. Waa agoon ma yaqaaniin, aabihii baa xanuunsanaya ma yaqaaniin, reerkooda waxba ma haysta ma yaqaaniin, waa sabool ma yaqaaniin. 29-ka bisha haddii aanad $30 keenin, albaabku ka baxayo, qofku kula soo noqon maayo. Aye, meesha ma in la isdilaa la doonaya markaa?
Suldaan Xasan oo isaguna maanta hadlay wuxuu sheegay, isagoo weliba ay garab taagan yihiin looyaradii u doodayey Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Goshaysa, in ay arrintii kala hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, oo uu u sheegay inuu berri inantaa kusoo wareejinayo oo soo daynayo.
War Suldaan Maxamed Xasan meesha miyuu ka hadlay niyow?
Maya, waxa ka hadlay Suldaan Xasan iyo looyaradii.
Suldaan Xasan waa yarte. Suldaan Xasan meel ahayd ninkii Xisbiga Waddani ka mid noqdee intuu suldaannimadii iyo reerka hogaaminayey iyo wuxuu wadabay ka tegey noqday, miyaanu ahayn xubnahaas xubnaha golaha dhexe Waddani miyaanu ka mid noqon? Sidee buu maanta u yidhahdaa reer baa mas-uulka ahayd aan ka hadli karaa oo wax ka sheegayaayo shir u qabanayaa oo sidaa yeelaya? Reerka ninkaa la yidhaha Maxamed Case Ayaa wax laga weydiinaya.
Ayaa wax laga weydiinaya.
Niyow dhegeyso. Gabadha waa la soo daynaya. Gabadha Aad waa la soo daynaya.
Waa la soo daynaya.
Rabash kale uma baahna. Buuq kalena uma baahna. Wixii xeerlaantu ku hadlaysayna waxay ahayd hadur iyo hawtalhabag iyo arrin la cawajayo la xumaynaya bay ahayd.
Waay, waa qaladaad xaggaa ka dhacay adigu.
Waa khaladaad dhacay wey. Maxkamaddii xukuntay ayaa soo daynaysaa. Ama guddoomiyaha sare ha noqoto ama de guddoomiyaha sare hadduu ballan qaaday uu ku saxan yahay oo de waxa weeyaan waa Waa halkii ugu sarreysay dee.
Waa halkii ugu sarreysay dee dalka.
Halkaa wax laga sii baadho, laga sii dhex baadha kama jiraan. Gabdhadii aniga markaa maxaa Xasan adigu weydiisay habeen walba walaal Xasan Yara ninkaa la yidhahdaa ee ku wareeri baan kuuri.
Waay calo.
100 goor baanu ku sheegnay. Marka maalintii ay ku daray ee aanu aan cirka nalala marayey, maanta ama maalin ka xun baanu soo maraynaa ee halkaa tegane isaga iyo salaadiinta Garxajisaanu kala garan weyne baadna leedahay. Isagii baa imika wax laga weydiinaya reerka. Reerkaana wax laga weydiinaya afhayankoodiiya danu leeyuu soo waaye anugu wareerin annaga.
Wax la dibadda laga tuura.
Haa.
Waay calow, beeshii aad afayeenka u ahayd iyo beeshaadii Habar Jeclaba ile waa kuwa guduudsan yihiin, wada aragtaaye, bal iyaga maxaad ugu baaqi ugu dambaynta? Ileen ismaba arki karaan oo waa kuwii doorashadii isku soo lugaa ma isku saagay.
Waxaa leedahay qoladaas ha keento kabaqaad oo iyaga oo garawsan wixii ay sameeyeen ha keenaan oo aniga ha yimaadaan.
Waay, raaligelina ka bixiyaan.
Ya.
Raaligelina ka bixiyaan.
Raaligelina ka bixiyaan oo aniga ha yimaadaan, kadib anaa geynaya halkaa oo isku xidhaya. Laakiin iyagoo weli aan cirkala joogin, dhulkala joogin, waxaa jira baa qiyaamaha marka dadka la xisaabo wala layaa asxaabul caraaf. Jannadana ma galaan, cadaabtana ma galaan.
Meel dhexe ururiya.
Habar Jeclo waxay ku jirtaa asxaabul caraaf kiiba maanta taaganta. Wax toobad keeneen baan leedahay, kusoo dhiibeen arrinkooda ina Muraad. Ina Muraadnaha soo qaado, ha yimaado. Saasaanu ku dhamaynana, annagaa dhamaynayna.
Qoladan kale afayeenka u ahayd maxaad ugu baaqiyay iminka kacsantay?
Ya, maxaa lagu baaqaa? Iyagaa wax tabanaya oo wax lagu sameeyey oo dhibaataysane. Ma nin gef laga galay ayaan ku idhahdaa waxaasan kugu baaqayaa? Marka aanu idiin keenno na aqbala.
Xagga dowladnimada ka hadlaya iyo nabadda iyo dee waa kuwa barnaamij samaynaya.
Waxa weeye nabadgelyada inay ilaaliyaan wey. Wax dee iminka aynu ka dagaalanno oo dhibaata ka dhacdo oo dad lagu xidhxidho oo hadday doonaan qaar ku naf waayaan, dee meesha ma yaaliin.
Waa qarannimadii aan ku weydiin.
Qarannimadii hala ilaaliyo, hala difaaco oo aqoonsiga hala ilaaliyo. Waxaanu iminka ka dagaalanaa meesha ma jiraan, runta isu sheegnaan maadariya.
Oo shadeeqa iska naarno.
Ashadeeqa iska naarno. Laakiin aniga maanta kadib aniga Xasan Yare hay su'aalin, hayna dhex eryin. Xasan Yare iyo Laab Saalax, Laab Dilaac iyo waxaa lamid ah aniga hayna keenin, hayna su'aalin, dib dambana uma arki karo, nagala tag baan ku leedahay.
War kaale.